Meel kastoo waa joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunidii kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaana waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iyo sheekooyinkeedii. Wararkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaan sidoo kale ka hadli doonaa, iyo weliba qaabka loo iibinayo Blues Chelsea, Pep Guardiola oo laga soo qarxiyey sheeko aan caadi ahayn. Wararkeenii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn, Saka iyo xidigaha aadka la isugu hayo. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share gare meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantiin saaxiibayaal. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Nambarka shaashada ku qoran la xiriir. Aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa. Waxa ugu muhiimsan sheeko aan caadi ahayn oo laga soo kashifay Mr Pep Guardiola. Pep ninkaas nin caadiya ma ahayn. Marka garoonka xidigiisu ku jiraanna waxa uu ahaa nin dhaafay sida kelmaddu macno u leedahay, nin la garanayo, nin marka garoonka uu ku jiro yaqaana qaabka markaa isagu wax uu u dhacsado. Runtii kubad aan loogu tegin, qaab ciyaareed aan loogu tegin, falsafad aan loogu tegin. Waxa uu ahaa mid ka mida ama midkii ugu fiicnaaba taariikhda kubadda cagta soo mara marka la eego tactikiyan. Waa nin cajiiba min markaasi waxa uu sameeyey Barcelona, Man City taariikh ayuu bedelay. Man City aan ku xasuusiyey markii Premier League 2016-kii waxaanu lahayn, meeshii Spain muu maleeya, Messi aa wax ka dhigay, Xavi ma wato, Iniesta ma haysto, Busquets haba sheegin, sidee buu rabaa kubadda inuu ula wareego, sidee buu rabaa kubadda inuu bedelo? Laakiin waxaad aragteen inta uu qabsaday, cardaadiqad ka dhigay kulliyan, waa uu bedelay Pep kubaddii Premier League. Marka haddaba Pep Guardiola ayaa waxaa laga soo bandhigay sheekaan caadi ahayn. Ma og tahay ciyaartoydii Manchester United, Manchester City intii uu la joogay isagu Manchester United la yaabin, Manchester United wuu doonayay xubno usoo diray xitaa inta uusan City ku biirin. Wuxuu rabay Pep isaga inuu bedelo, ama xitaa waqtigiisii Bayern markuu kasoo dhamaaday inuu qabto buu doonayay, laakiin waxay doorteen waddo qalada. Moyes iyo waxaan loo joogin iyo Van Gaal iyo bay ka daba wareegeen. Ka waran Manchester United oo naadi taariikhdaas iyo magacaas leh, marka ay kusii darsato 10kii sane ee City waxay qaaday ay qaado, maxay noqon lahaa? Premier League muxuu noqon lahaa? Hadda mo cid ka daba hadasha ma jiri lahayn. Way City waxa 10kaas sane gasokow wax kabayo gadaal ma jirin, laakiin United 92 ilaa 2023 oo Sir Alex Ferguson kusoo maamulo ah, haddana 2013-kii ama 14-kii ama 15-kii kadib ilaa iyo 2026-kii Pep ku maamulaya. Ka war de lacag marka laga hadlayo, lacagtana waa bixiyeen, nafsi shay, lacag way bixiyeen, bes qorshayaashii maamulka fashila ama qorshaha ka fashila. Marka Pep ayaa waxaa laga soo bandhigay ciyaartoydii Manchester City iyo weliba isaga faahfaahin ku saabsan furiinkii Cristina Serra oo ah xaaskii ama gabadhii u dhexaysay Pep Guardiola. Guardiola waxa uu kala hadlay ciyaartoydiisa kadib guuldaradii koobkii UEFA Champions League markay soo gaartay kadib. Documentary ayaa lagu soo bandhigay, Beautiful Obsession ayaa lagu soo bandhigay. Waxa uu muujinaya ciyaartoyda hortoodu si qira leh isagu inuu kula hadlayay, bal ugala hadlaya xaaladiisa gaarka. Wuxuu yidhi: "Waxaan furay haweeneydii ugu quruxda badnayd adduunka." Yani wuxuu leeyahay waxaanu kala tagnay haweeney gabar qurux badan haddii laga hadlayo tii ugu quruxda badnayd. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo Pep dhacdada gabadhan buu ka hadlaya, ad arkaysaan shaashada saaran, Cristina Serra baa la yidhahdaa. Waxa uu sheegay in gabadhaasi wax loo dhigaaba jirin, taariikhda gabadhaasi iyo quruxda ay leedahay maba jirto wax loo dhigi karaa buu leeyahy. Sidoo kale arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay oo Pep uu isagu ku darsaday in sabab ay jirto bannaanka u keenay qisadaasi uu kala hadlayo. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay Christina, ha balse labadoodu ay waayeen xamaasaddii iyo jacaylkii hore. Pep ayaa arrinta guurka u adeegsaday tusaale ciyaartoyda ugu sharaxo muhiimadda ay leedahay xamaasadda kubadda cagta. Wuxuu ciyaartoyda ku yidhi: qofka wax kasta oo nolosha qabanayo marka waa inuu xamaasad u sameeyaa, isagoo sheegay inuusan rabin marka sidan oo kale ciyaartoy tayo leh balse doonaya xamaasad la'aan inay ciyaaraan kubadda cagta. War kubadda markaad rabtid waa inaad heshaa xamaasad, qalbigaaga oo adag, juhdi iyo dadaal, waxaasoo dhan baa lagaa doonayaa buu yidhi. Pep ayaa canaantay marka Man City guuldaradii 2-0 Juventus, taasoo Man City Pep Guardiola aada uga caraysiisay marka. Wuxuuna ku eedeeyey ciyaartoyda inay soo bandhigeen qaab ciyaareed marka ceeb ah, foolxumo ah. Wuxuu yidhi: "Ani waxaan idin siiyey noloshayda, furiinkayga iyo qoyskayga Oo iga fog sabab way jirta buu yidhi, wax walbana idinka dartii ayaa u sameeyey. Marka Pep wuxuu leeyahay, war Cristina Serra oo ahayd gabadhii ugu quruxda badnayd dunida kubadda cagta idinka dartii baa u furay City. War ilmihiinan baa u furay dartii. Markaa Pep reer Man City, ilmaha iga horma muuqda ee City ah ayaan dartood waxaygii gabadhii ugu quruxda badnayd Cristina Serra ayaan ku waayey buu taagay odagii Pep Guardiola. Marka kala tagoodu wuxuu dhacay December 2024-kii, kadib 10 sano ku dhowaad oo ay lamaano ahaayeen, noloshan wada jir ay ku ahaayeen, oo ay saaxiibo ahaayeen, wax badan ay iskula soo halgameen. Laakiin nasiib darro way iswaayeen, way ishanan kari waayeen, way isa sii wadan kari waayeen, taasoo keentay markaasi in noloshu ay ku kala dhammaadaan. Marka dhibaatooyinka xiriirkooda ayaa lagu sheegay inay soo muuqdeen 10 sano ka hor, gaar ahaan 2019-kii markii dib ugu laabatay Barcelona, halka Pep Manchester isagu iska sii joogay. Sidoo kale la sheegay Cristina ay ka xanaaqday Guardiola oo u muuqday mid bedelay qorshihii uu kaga tegi lahaa Man City kadib markii qandaraas cusub uu saxeexay November 2024-kii. Iyaduna fudayd baa dilayo, 2 sano unbuu kaa dambeeyey, sanad iyo bar iska dhex, xataa wax kaleba kuma darin, sanad iyo bar qof adiga kaa maqnaa oo ma aragtay tiri fudayd ma og tahay. Pep iyo Cristina marka saas bay u kala dhamaadeen. Taabaa marka noqotay mid hadalhayn badan oo warbaahinta ka hadlaysa. War sheekada kale xiisaha badan, Chelsea waxa waaye moogta markii layslahaa hadday saldhiganaysaa oo lisoo dhawaanaya, labadii wax isku darsaday baa kala booday. Todd Boehly unbaa taqaanaane, nin baa ka dambeeya oo milkiyadda qaybta ugu badan bale. Markaa waxaa la yidhaahdaa Clearlake Capital kooxdan. Mark Walter ayaad garanaysaa, idinku waxaad garanaysaa Todd Boehly, laakiin waxaa jira saaxiibkiisa ganacsiga ee Mark Walter la yidhahdo ee hadda sawirka kala muuqda. Waxaa jira wadahadallo marka Todd Boehly iyo weliba milkiilaha shirkadda Clearlake Capital ay markaasi uga wada hadleen iibsiga saamiga Chelsea. Todd Boehly, Walter waxay wada leeyihiin in ka badan rubuc saamiga Chelsea markaa, waayo waxaa jira khilaaf muddo dheer soo socday oo u dhexeeyey Todd Boehly iyo weliba Behdad Eghbali, waa aasaasaha shirkadda Clearlake, markaa mid ka mid ah shirkadaha ugu awoodda badan, gaar ahaan dadka ugu awoodda badan maamulka Chelsea. Maxaa la isku haystaa? Khilaafku muxuu yihi? Tan iyo markii Abramovich laga iibiyey, laga xoogay, aan idhaahne iibsima jirne, Bob waa meesha waa lagu qasbaday 2022-kii, laakiin Premier League ayaa ku qasbay baa leeyahay. Waxaa jiray khilaafaad ku saabsan istiraatiijiyadda kooxda, siyaasadda suuqa markaa kala iibsiga, maamulka kooxda, sida lacagta loo maalgeliyo ciyaartoyda. Todd Boehly ayaa Chelsea markaas isagu iibsaday oo uu lahaa markaa heshiiska ugu weyn, balse Eghbali iyo Clearlake ayaa lahaa qaybta ugu weyn ee maalgelinta. Markaas wejiga Todd Boehly baa la arkay, laakiin kooxdan baa markaasi ka muuqatay. Marka sidee saamigu yahay? Marka Bluecom ayaa gacanta ku haysa in ka badan 38%. Todd Boehly ayaa sidoo kale Mark Walter mid kasta wuxuu leeyihiin 12.8. Todd Boehlygaba nawaalay 12.8 bay leeyihiin mid kastaba. Qaybaha kale waxaa iskale maalqabeen Swiss oo la yidhaahdo Hansjörg iyo shirkad kale lagu magacaabo Greenlight CFC, waa milkiyadeedu markaasi aan si cad loo ogeyn. Haddii Boehly iyo Walter saamigoodu ay ka iibiyaan Clearlake ayaa la yidhi, in ka badan 86% ayay heli doonaan saamiga, marka taas wax weyn uga tari doonto. Markaas Walter waa 66 jir, iyadoo sidoo kale waxaa leeyahay dhowaan ayuu iibiyey 85% saamigii kooxda Los Angeles Lakers. Marka saamigaas ayaa lagu iibiyey 9 bilyan, taas oo noqotay mid ka mid ah heshiisyadii ugu qaalisanaa taariikhda ciyaaraha. Walter iyo Boehly ayaa sidoo kale waxay maalgashadeen kooxda la Dodgers, Los Angeles Sparks iyo weliba kuwo kale. Baaritaanka ayaa hadda soconaya. Waxaa leeyahay dhinacyadu natiijadu Chelsea ma noqonayso mid u fiican. Markaa waa Chelsea lacag badan bay bixisay, marka ma fududa sida lagu heshiin karo. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea taageerayaashoodu isha bay ku hayaan saddexdan xilciyaareedka soo aadan Premier League. Naar naar saanba intay u qabtaan dadka mucaaradka ayaa saas loo karkarin doonaa. Marka saas masaf maxaarin la geliyo waad garanaysaa sooma marka galeydii ama wax saas ama wixii laga haadinayo ama Saas camal maaragtay iyadoo loo wareejinayo a arkay mucaaradkii qadkooda dhexe saas iyagoo loo wareejinayo, sababtoo ah haddii qadkaa dhexe wax iska dhicin karaa ma jiro. Hadda waxaa leeyahay waxa ay wadaan waxaan caadi ahayn, absolutely waxay caadi ahayn bay samaynayaan. Marka Odegaardna wuxuu noqdayba laacib xor ah baa la yidhi. Ugu yaraan ninkan hadday ugu yaraato 15 gool, 20kiisa gool waa ka badan tahay Premier League. Assistigan 20 gool ka badan inuu assist gareeyaaba suuragal baa leeyahay, isagaasa dhaliya noqonaya. Aad baa loo amaanaya. Rikoorkii Bruno amuu jibiyaa ninkan oo xilciyaareedka hore jibiyay, muddo la jibin waayo, waa dhici kartaa, maxaa yeelay wow qadaxe ah ayuu haystaa markaas. Saaxiibayaal, warkii ugu waaweynaa maxaa ka jira markaas? Waxyaaba badan baa ka jira. Barcelona miyay la wareegeysaa ninka la yidhaahdo Gyökeres iyo weli umuuro kale? Horta marka la eego suuqa wuxuu galay labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Markaanu ka hadlayno Barcelona waxay qaadatay dee ninan caadi ahayn oo markaasi Rodri la yidhaahdo. Heshiiskaas wuxuu noqday mid ka mid ah kuwa loogu hadalay inta badan yahay. Absolutely, de adiga markaan ka hadlayno heshiis aan caadi ahayn waayo adi fiiri, laacib dhammaystiray kubadda cagta ayaad la wareegtay marka. Haddaba ninkan nambarka 16aad buu isagu inuu xirtay u badan tahay. Varane waxaa la siin doonaa Lopez, waxaa la siin doonaa nambarka 6 toddobaad oo Ferran Torres ka tegay marka. Laakiin sheekada xiisaha leh baan kuu sheegaya. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ayaa la gelaya. Barcelona waxay qaadatay ninkii Rodri ahaa, sidoo kale waxay qaadatay Cancelo. Warar baa jira kooxda kubadda cagta Barcelona tilmaamaya Victor Gyökeres inay qaadan karaan. Xaaladda Spain, Alvaro Julian Alvarez lama hayo xalkiisa markaas, laakiin see laga yeelaya Barcelona? Ma jiro wax heshiis rasmi oo wada hadal oo Gyökeres iyo Arsenal u socda, mana jiraan wada xaajoodo muuqda, laakiin wada hadallo ama qorshe si dhaba kooxda dhexdeeda ah ayaa jira. Arsenal weli waxay aaminsan tahay Gyökeres in kooxda uu sii joogayo. Mikel Arteta uu ku qanacsan yahay. Arsenalna waxay markaa aaminsan tahay inuu yahay ciyaaryahan kooxda ay u baahan tahay. Markaa Arsenal ayaa sidoo kale ku kalsoon in markaasi xilciyaareedka labaad ee Premier League wax wanaagsan inuu ka qaban karo ninkii Gyökeres ahaa, laakiin wararkaasi Spain way ka jiraan oo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa rabta baa leeyahay Gyökeres. Sidoo kale Kane waxaa leeyahay ninka heshiis cusub baa loo soo bandhigay, waa suurtagal heshiis inuu saxiixo maadaama heshiiskiisa 2027 ku dhacayo. Waariyaahe, ka meelaha wax raadso markaas, ha meelaha Premier League ku noqo. Bayerta waxa waaye Ballon d'Or lagu heli maya, Ballon d'Or baa rabaa uu lahaa xalay. Ma Rodrigan Spain markaasi koobka adduunyada u qaaday baa Messi hadduu qaadi lahaa Messi aba la siin lahaa. Adiga koob adduunya intee ka timid? Laba gool dhalis iyo koob Champions League la'aan rabtaa Ballon d'Or ku qaadi miya? Raawi meel banaan mar. Gavi iyo weliba marka Manchester United maxaa ka jira? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay wararka sheegaya Gavi iyo Manchester United waa been abuur, waxba kama jiraan, laakiin warbaahinta qaarkood Spain baa ka hadlaysay. Marka waxaa suurtagala bilaha soo aadan Gavi inay bilaabaan wada hadallo heshiis cusub. Ninkan laga maarmo kooxda. Waa adi ma aragtay Joker kubadda waa ka helay, xamaasad waa ka helay, maanta oo dhan ma niyo jabay, waa socdaa, kooxda waa caawinaya, waa nin qalbi furan. Dagaal haddii la yidhaahdo madaxa galaya, lug haddaa la soo gashay madax xataa waa kula gelaya, nin baqo ma ah. Marka nin saas oo kale ah Flick wuxuu u arkaa inaan la taaban karinba. Rodri ha yimaado ama uusan imaanin, wararkaas ninkaas shaqadiisa maaha. Daqiiqada hadduu ciyaar waa ka badan tahay, laakiin waa dagaalama daqiiqadiisa. Manchester United hadda si weyn bay diiradda u saareysaa ninka la yidhaahdo Lewis Hall. Ninkaas bay rabaan inay soo qaataan Newcastle, laakiin weli ma doonayso inay iibiso. Marka United waxay sugi kartaa fursad suuqa markaasi, laakiin ama ninka ay soo qaataan waan sugi doonaa waxa kale ee kasoo baxa. Wiilka Rafael Leao isaguna weli waa laga hadalayaa suuqa kala iibsiga. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin ma dhammaanin sheekadiisa. Wararka iyo kuwa kale kuwii ugu xiisaha badnaa dunida kubadda cagta sii shaar garee meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.